أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allaha u naxariista Profesor Mujaahid Ibraahim Megaag Samatar ayaa maanta aas qaran oo si weyn looga soo qayb galay waxaa lagu sagootiyey xabaalaha qaranka ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Munaasabadda aaskan oo indhawaalaba ay ka shaqaynayeen guddi madaxweynuhu u magacaabay ayaa kumanaan dad oo gaadiidkooda wata waxa ay jarmaade ku tegeen gegida dayuuraduhu ay ka haadaan soona caga dhigtaan ee Cigaal International Airport. Jinaasada marxuumka oo loo soo galbiyey dhanka iyo garoonka weyn ee Tareediska oo isagu dhanka bari kaga beegan halkii hore loo odhan jiray warshada dhuuniga iyo geerashka Abuste ayaa waxaa lagu tukaday, iyada oo si weynna oo horraysiya dambaysaba dadkii halkaa isugu yimid ay Ilaahay u baryayeen inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, jannad firdowso weliba ka waraabiyo, kuna nageeyo daaraheeda raaxadu ay dangiigto, kuwaasoo mid loo soo shaqeeyey, mid warkiisa dhegta ka qaatay, mid ka da'yar iyo mid ka da'weynba ka warramayey nin weliba sidii uu u yaqaanay, oo ay isku raaceen inuu ahaa shakhsiyad dabeecad iyo dhaqan suuban lahaa. Waxaana dadkaasi ay isku raaceen oo kale inay habboon tahay taariikh iyo qoraal rasmiya laga sameeyo si ay uga faa'iidaystaan xusuus qorkaasi, sadaqa jaariyana ay ugu noqoto faca soo koraya iyo kuwa tagooga ku jira intaba. Dadkii halkaa isugu yimi oo dhammaantoodba ka marag furay inuu ahaa shakhsiyad dhan walba iska gaadhsiisan, lehna astaamaha ama sifooyinka mu'miniinta kuwa ugu qaalisan, ayaa rag doori waxa ay aad iyo aad halkaasi carabka ula dhaceen una miiseen si hagar la'aana dhammaanba inta sifooyin ah ee lagu ammaano ragga aakhire iyo adduunba. Madasha aaskan oo isugu jirtay murugo iyo taarikh nololeedkiisii oo halkaasi looga hambaliyeynayey sidii wanaagsaneed ee uu noloshiisa ku qaatay iyo halgankii uu soo galayba, ayaa waxaa halkaasi isaguna ka hadlay madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isaguna sheegay inuu ahaa, Allah u naxariistay, Ibraahim Meegaag shakhsiyad ku sifoobay dhalashada halgankii SNM, aqoon muglana u lahaa culunta ay ka mid yihiin hogaaminta qaramada, dhaqaalaha iyo horumarka. Isagoo mudane Siilaanyo sheegay oo kale inuu Ibraahim Meegaag, Allah u naxariistay, guddoominaya shirkii SNM ee sannadii 1984-kii oo ahaa shirkii lagu doortay Axmed Siilaanyo. Mujaahidka oo dad tira badan ay taariikhdiisa wejiyo kala duwan ay ka hadleen kuna dheeraadeen, waxaa igu yaab badnaa wiil sida isagu uu sheegay oo isagoo warbaahinta u warramaya ka warramay in mujaahidku, Allaha u naxariistay, uu ka mid ahaa buddiga iyo aasaasayaasha urur samafal, charity organization, kaasi oo isaga gundhigiisu uu ahaa fidinta iyo faafinta wanaagga iyo dhabnimada diinta Islaamka, oo ay wada dhiseen rag ruugcadaaya oo door ah, kuwaasi oo inta badan ahaa brofesoro wax ka dhiga dalka Jabaan kana soo jeeda jinsiyadaha wadamo Islaam oo ay ka mid yihiin Maleeshiya iyo Induneisiya, kaasoo ay baaqiisa dacwadeed ku soo muslimeen in ka badan 11,000 oo iyagu ah aqoon-yahanka iyo intellectualska labeenta iyo hormuudka u ah dadweynaha Jabaan. Waxaana Cabdirashiid ahaan ku xasuustaa tiraab iyo warmurtiyeed mujaahidku sannadii 1992-kii uu u jeedinayay koox ka mid ah ama ka mid ahayd ciidamadii SNM ee dalka dib u xoreeyey, kuwaasi oo wakhti koobnaa ay hoggaanka ciidamada isku hayeen saraakiishii SNM iyo odayaashii iyagu hogaamiye dhaqameedka ahaa, hiil iyo hooba la barbartaagnaa halgankii dib u xoreynta dalka. Tuducaasi oo xasuusteeda aan ka guurin ayaa marxuumka oo ka mid ahaa raggii tirada yaraa ee soo jiidi karayay waxaa ku yidhi kooxdaasi maalintaasi: "Waa nasiib darro haddii inamadeennii soo halgamay ay garan waayeen odayaashoodii awrkoodii gurgurqaadiyo inamadoodii curadba ku waayay halganka. Waxaa kaloo nasiib darro ah odayaashu inay iyaguna garan waayaan inay garan waayaan inamadoodii. Wa kulli nafsin daa'iqatu lmowt, inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun." Cabdirashiid Siyaad, Raadiyo Hadhwanaag, Hargeysa.